Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan oo ah barnaamij toddobaadkiiba 4 biri oo kamid aad ka daawataan telefishinka Sahal Cable TV. Anigoo Shacayb Daad Maxamed ayaana barnaamijka alaaba idinla socodsiiya. Qodobada saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah markab sida 800 oo qof oo rakaab oo qaba xanuunka COVID-19 oo kusoo xirtay xeebaha Australia. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Barqa Wanaagsan aad ku maqli doontaan in Aqalka Cad oo sheegay inaysan u qorshaysnayn madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu la kulmo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan inta lagu guda jiro shirka G20. Iyo weliba isticmaalka baraha bulshada oo badan ama waqti badan aad ku lumiso oo la sheegay inuu sababi karo xanuuno maskaxiyana, sidoo kalena uu khatar ku yahay nafsadaada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada oo daawadayaal intaynu barnaamijkeena ku guda jirnayna kusoo kordha ayaad ku maqli doontaan. Inay u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku bilownaya dalka Australia. Markab sida 800 oo qof oo rakaab oo qaba xanuunka COVID-19 ayaa kusoo xirtay xeebaha dalkaasi. Markab raaxada ay qaada dadka fasaxa oo sida ilaa 800 oo rakaab oo qaba xanuunka COVID-19 ayaa kusoo xirtay magaalada Sydney ee dalka Australia. Markabkan oo la yihahdo Majestic Princess ayaa ka yimid ama yimid Circular Quay, isagoo kasoo shiraacday dalka New Zealand. Qiyaastii 4600 oo rakaaba iyo shaqaalihii markabka ayaa saarnaa markabku marka uu soo xirtay, taasoo la macnaa in shantii qofba uu mid uu qabo xanuunka COVID-19. Dhacdadan waxay dib inoo soo xasuusinaysaa markabkii Ruby Princess ee COVID-19 uu ka dhex dilaacay horaantii 2020, halkaasoo ugu yaraan 900 oo qof oo laga helay xanuunka COVID-19, 28 ka midana ay xanuunkaasi u dhinteen. Madaxa howlwadeenada dalxiiska Australia ayaa sheegay in tiro badan oo kiisaska la ogaaday qiyaastii kala barkii safarkii 12-ka maalmood ahay ay ku jireen. Dhammaan kiisasku waxay ahaayeen kuwo khafiif ah, ayay tidhahday. Shaqaalaha markabkuna waxa ay dhammaan dadka dalxiisayaasha ah ee uu ku dhacay xanuunku ka caawin doonaan helitaanka gaadiidka gaarka ah iyo hoyga si ay u dhammaystirtaan muddada karantiilka, ayay tidhi. Markabkuna waxa uu dhowaan u shiraacan doonaa magaalada Melbourne ee caasimada dalkaasi Australia. Daawadayaal, weli wararka barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaynu ku guda jirnaay ee dalka Maraykankana Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu sheegay in madaxweyne Joe Biden aysan u qorshaysnayn inuu la kulmo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ninka la yihahdo Maxamed bin Salmaan inta lagu guda jiro shirka G20 ee qabsoomi doona. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden aysan u qorshaysnayn inuu la kulmo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga marka uu furmo shirka dalalka warshadaha hormaray ee G20, kaasoo ka dhacay waddanka Indonesia. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa Jimcihii sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uusan u qorshaysnayn inuu kulan la yeesho dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxa uu sheegay sidoo kale ama warfidyeenada uu sheegay xilli uu Biden kasoo baxayay shirka isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP 27 oo ka socda waddanka Masar. Biden ayaa la kulmay amiirka la dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya bishii Luulyo, laakiin ururka OPEC Plus ee uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa bilo kadib jaray wax soo saarkii shidaalka, taasoo dhabarjab ku noqotay dadaalkii maamulka Biden ee lagu xakameynayay qiimaha gaaska gudaha iyo weliba sicir bararka dalka Maraykanka. Maraykanka iyo Sacuudigu in dhoweydba xiriirkooda ma uusan ahayn mid wanaagsan. Isticmaalka waqti badan ee baraha bulshada oo la ogaaday inay sababto xanuun maskaxiyana, sidoo kalena ay khatar ku tahay nafsadaada. Saameyn maskaxeed. Cilmibaaristii ugu dambeysay uu Maraykanku sameeyey, gaar ahaantii lagu sameeyey jaamacadda New York, dadka barta Facebook adeegsadahay waxay soo bandhigeen cilmibaarayaashu in 76% ka qaybgalayaasha bartan ay isticmaaleen intii ay socdeen, 40% markii ay baabuur wadeen, halka 63% markii ay dadka kale la hadlayeen. Barayaashu waxay xoojiyeen in korarka boqoleyda isticmaalka baraha bulshada uu siyaadinayo isu dheelitir la-aanta habka garashada iyo habdhaqanka maskaxda. Feejignaan la-aan. Balwad ka dhigashada baraha bulshadu ku xiriirto waxay keenaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin culays iyo hurda yeeraan, taasoo iyana saameyn ku yeelata awoodda diirad saaridda qofka, hoos u dhac ku yimaada feejignaantiisa iyo weliba ardayga oo awoodi waaya inuu cilmiga si wanaagsan u barto. Waxaa sidoo kale wax soo saar la-aanta ama wax soo saarka shaqada oo hooseeya ayaa ka mid a saameyntiisa. Cilmibaaris ay sameysay jaamacadda Maryland waxay tilmaamtay in baraha bulshadu ay carqaladeeyaan wax soo saarka shaqada. Taasna waxa wacay ama sababay, ayaa lagu yidhi, dad badan ayaa daalacda baraha bulshada ku wada xiriirto marka ay shaqadooda ku guda jiraan, waxayna saameyn ku yeelataa tayada shaqada iyo weliba wax soo saarka qofka shaqaalaha ah.
Waxaa sidoo kale ka mid a ayaa lagu yidhi ka godoomidda bulshada. Inkasta oo xiriir bulsheedka u dhexeeya dadka loo maro habka warbaahinta, haddana waxaa xiriir mala awaala, waa xiriir mala awaala kaasoo dad badan ay ku lumiyaan xiriirkoodii dhabtaha ee bulshada. Yareynta waraysiga tooska ah ee dadka iyo dhexgal la-aanta howlaha kala duwan ee bulshada ayaa ku keena adeegsiga barayaasha bulshada oo adeegsiga sida xaddhaafka inay ka go'daamaan dadka kale una janjeersadaan dhinaca kelinimada. Qodobka ugu dambeeya ayaa lagu sheegay saameyn caafimaad. Isticmaalka xaddhaafka ee baraha bulshada ayaa saameyn ku yeeshay caafimaadka aadanaha. Cilmibaaris ay samaysay Jaamacadda Milano ee dalka Talyaanigu waxay daha ka rogtay in saacado badan oo lagu dulqaato taleefanka la isticmaalo lagana isticmaala baraha bulshada uu aadanaha ku keeno xanuuno. Waxauna ku tilmaamay joornaalka iskuullada kalkaalisada ee Journal of School Nursing in isticmaalka internetka guud ahaan ka badan 14 saacadood maalintii ay dhibaato caafimaad ku keento habdhiska difaaca, dhiigkarna ay sababto. Ma ka mid tahay dadka waqti badan maalintii isticmaala baraha bulshada ee warbixintan ay ka hadlaysay? Daawadeen, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Barqa Wanaagsan oo adaalaaba asbuucii 4 beri oo ka mid aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahal Cable TV. Inta barnaamijkan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.